Constitutional Review and Implementation Commission, relevant federal and federal.
Shirka SDRF oo looga hadlo horumarinta arrimaha Soomaaliya, kaasoo bishii mar la qabto, ayaa waxaa maanta daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo wakiilo kala duwan oo ka socday hay-adaha beesha caalamka. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa ajendayaashii looga hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta mashaariicda lagu horumarinaya arrimaha Soomaaliya iyo sidii beesha caalamka ay door muhiima uga geysan lahayd fulinta mashaariic waxtar u leh Soomaaliya iyo sidii loo fududeyn lahaa in doorashooyinka soo socda ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, oo shirkani ka qayb galay ayaa madasha kusoo bandhigay horumarada kala duwan oo ay dowladda hoose Xamar ka sameysay arrimaha mashaariicda dib u dhiska caasimadda iyo hirgelinta adeegyo waxtar u leh bulshada reer Muqdisho. Sidoo kale wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee shirkani ka qayb galay ayaa soo bandhigay siyaasadaha ay u diyaariyeen dardargelinta horumarinta arrimaha Soomaaliya. Shirka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Shirkan waa shir ay ka soo qayb galaan dhammaan beesha caalamka, ha noqoto diblomaasiyiinta, ha noqoto deeq-bixiyaasha. Waxaana sidoo kale maanta halkaas shir guddoonkii la wareegay USAID, halkii marka hore ay ka ahayd DFID. Waxaana looga hadlay arrimo fara badan oo ah sidii hay-adaha kala duwan ee dowladdu warbixin looga dhagaysan lahaa horumar ka socda. Waxaa warbixin laga dhageystay maamulka gobolka Banaadir oon soo bandhignay horumarka lagu tallaabsaday iyo mashaariicda socota iyo sidaan u doonayno beesha caalamku inay kaalin uga geystaan. Waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ka warbixisay horumarka u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka oo soo bandhigtay mashruuca horumarinta haweenka. Waxaa islamarkaana halkan lagu ansixiyey mashaariic ay ka mid ahaayeen sidii doorashooyinkana loo taageeri lahaa iyo sidii ilmaha ka yimaada argagixisada loo xanaaneyn lahaa, looga warqabi lahaa. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay oo shirka muhiimad weyn u lahaa shirka soo socda ee xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya, SPF loo yaqaano, oo la rabo in Muqdisho lagu qabto bisha soo socdo, looguna diyaargaroobo oo hay-adaha caalamka oo dhan ay ku taageerayaan Soomaaliya sidii doorasho uga dhici lahayd 2020-ka, 2021-ka. Marka waxaan isleeyahay shirkan aad buu muhiim u ahaa. Shir guddoonka runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu muujiyey hoggaan, islamarkaana lagu soo bandhigay ajendayaashii iyo howlihii loo yimid.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.